Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay weerar dablay hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ay ku qaadeen habeenkii xalayta ahayd saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, halkaasi oona jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Sheekh Saaweer oo isagu falkaasi ka hadlayana wuxuu tilmaamay:
War meeshan islaamnimadeenna waa daciife, islaamku wuu wanaagsan yahay, laakiin de innagaa daciifna, islaamku ma xumee. War bar han ilaalino shariicaddeena islaamka, aan ku dhaqanno. War diinteenna aan ilaashanno. War magaaladana nabadgelyadana ilaashanno. Xalay dhawdi afartii galab, xalay afartii habeen maxaa horta dhowdhow lahaa? Maxay ahayd? Maxaa lagu riday? War dadku nabadgelyaha ku seexdaan, Ilaahay ka boqo oo dadka nabadgeliya. Waxaan wax ridaya malaa'ig mahna, waa dadkan una layn. Malaa'ig baa waqtigaa wax ridaysay. War Ilaahay ha laga boqo. Magaaladani waa magaalo fiicane, Ilaahay aan ka baqan oo war magaaladan ilaashanno.
Mar kale Sheekh Saaweer oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda xabsiga magaalada Boorama. Ugu dambayntii Sheekh Maxamed Siciid Saaweer:
Bulshadu waxay u baahan tahay masaajid meeshuu ka dhisan yahay waa in jeela laga helo xabsi, isbitaal waa in la helo dadka buka lagu daweeyo, waa in xabsi la helo dadka muxuu ahaa ummadda kharibaya lagu hayo. Innaga sadaqadii gib waxay u qaateen dadkeennu masaajid in la dhiso, laakiin in jeelka la dhiso sadaqada uma haystaan. War jeelkuna waa sadaqad. Waxaa la idhaha maa laa yatimu lwaajibu bihi ilaa waajib fahuwa waajib. In la cibaadaysa ay suurtagal maaha masaajidku haddaanu jeel helaynin. Mogta kakabaaxada yaalkee la geyni waa meel lagu hayo. Yacni innagoo islaam ah in xabsiyadeennu ay noqdaan meel ummadda lagu ciqaabo waa bilaa daaqado, waa jahannamo. Wallaahi bilaahi waa magaalada ugu jeel xun. Waad naxaysaa jeelka magaalada ku yaalla, xabsiga ku yaalla waa cuquubo, cuquubo weeyaan. Waa jeelka ugu khariban. Jeelkeena waa qabyada, adiga arkay, waa halkaa qabyada ah. Ummaddu sadaqad ma moodayaan in xabsi la helo, waa in sadaqad, waa sadaqadaa ku jirta, halkaasay ku jirta. Weliba awlawiyaad baa jiro, kolba shayga loo baahan yahay ee loo baahi badan yahay ayaa sadaqadda aad ay u fiican tahay. Waar ummadeenna saa ka qayb gasho xabsiga jeelka ay dhistaan.
Ka hadlay golaha deegaanka degmada Boorama oo muddooyinkan ugu dambeeyey khilaaf xooggan uu cirka isku shareeray.
Bal gabadha u fiirsa Balqiisa, suuratu Namli: qaalat ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan. Gabadh ka caqli badnayd ma jirta la gabadhaas. Dumar badan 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 oo magaalada jooga baa rag badan dhaama. Haddaan talada u dhiibano dowladda hoose, dumar baynu hagaajin lahaa haddaan u dhiibano, mogta wallahi way noo nadiifin lahayn. Haddii dowladda hoose dumar loo dhiibto oo maayarka laga dhigto gabadh laga dhigto, wallaahi kuwa maanta jooga way dhaami lahayn. Beena dhima sheegayo. 21 gabdhood hadday joogaan maanta oo dowladda hoose ay noo joogaan, 21kaasi magaalada way nadiifin lahayn. Iyagoo ama ha u dirtaan shaqaalo ama iyagoo mafiiqda ha qaataan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.